Kalsan TV, jaaniskan aad isiiseen ama fursaddan aad isiiseen waa aad ku mahadsan tihiin. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadii ahayd, maxaa kugu kalifay inaad isu soo sharaxdid xubin ka noqoshada xildhibaanka baarlamaanka Puntland ama xildhibaan? Wallaahi waxaa igu soo kalifay, qof muwaadin aan ahay horta, xaqaan u leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed oo reer Puntland aan ahay, xaq baan u leeyahay. Waxa kan 4.5-ka haddii la eegana, waxaan u leeyahay iyadana xaq. Anoo eegaya waxyaalo badan, anoo Puntland u haya, u leh aqoon ballaaran oo durugsan ilaa iyo 1997-dii wixii ka dambeeyey, anigu Puntland baan u badnaa. Xaaladaha ay ku sugan tahayna waa aan la socdaa. Waxaan markaa aniga arkay inaan meeshaas ama xubinka noqoshada baarlamaanka ay tahay fursadda aan wax ugu qaban karo dadkayga. Parliamentary ama xildhibaannimo waxa weeye shacab u qareemid. Qofka halkaa fadhiya wuxuu turjumaa shacabka. Waxaad markaa aad u qaban kartaa shacabkaagii, baahidoodii baad ka turjumi kartaa ay qabeen, maadaama afkoodii adiga aad ku hadlaysid. Waxaa kale oo igu kalifay iyadana, Puntland 20 sano ayay jirtaa. 20 sano Puntland kama aysan dhicin, sida aad la wada socotaan, doorasho qof iyo cod ah. Sabab ay u gaari weydana ma arko, macnaha wax ay u gaari weyday ma arko. Marka aniga Xaawo ahaan waxaan istusay, haddii aan ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka Puntland, maalinta la ii dhaariya maalinta ku xigta waxaa igu ballan ah, Ilaahay idankiis, inaan sameeyo ama aan bilaabo group ka mid ah baarlamaanka ee arrintaa doorashada 2019-ka tan ku xigta inay u dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Baarlamaanku waa sharci dejiyaha, ya waa sharci dejiyihii baarlamaanku. Baarlamaankay ka fushaa waxa waddanka lagu dhaqaayo, baarlamaankay ka fushaa dabagalkii wixii ay sharciyadii ay keeneen, dabagalkoodana baarlamaankay ka fushaa. Waxyaalo badan, dhibaatooyin badan oo Soomaaliya guud ahaan ka jira Puntland kama jirto, oo maanta wax marmarsiyo ah oo ay Puntland u heli karto ee dhihi karto doorasho qof iyo coda ma gaari karno ma jirto. Dhaqaalaan u baahannahay dhahaan mararka badan, marar badan waxay dhahaan dhaqaalaan u baahannahay si aan u helno, si aan u gaarno doorasho qof iyo coda. Haddana uma arko aniga dhaqaalihii ay u rabeen haddii ay sidii hadday dhab ka tahay inay waayi lahaayeen. Anigu uma arko. Haddii la heli lahaa xildhibaano ku daba taagan dowladda oo ku macnaha kontaroolaya arrintaa inay macnaha ka dhammaato dhanka dowladda, way dhammaan kartay. Laakiin anigu waxaa ii muuqata habacsanaan baarlamaanka laftarkiisa ah iyo dowladda aan diyaar markaa u ahayn inay igaarsiiyaan one man one vote ama qof iyo cod shicibka reer Puntland, oo mar walba waxay eeganayaan qofka marka uu ka maqan yahay kursigana waxbuu yiraahdaa, markuu kursiga yimaadana wax kaluu yiraahdaa. Marka waxaa istusay aniga inta aan noolahay, awoodna aanu leeyahay, inaan dadkayga iyo dalkayga wax u qabto wixii aan awoodo.
Haddana ano aan waxba isku eedeyneyn inaan adduunyada ka tago, inta aan noolahayna wixii aan qaban kara aan qabto. Anu hadda maanta maahi, waa aan u sharaxanahay. Helidaydana waxay ku xiran tahay kaaba qabiilada oo maanta ma lihin dimuqratic, ma lihinoo dee shicibku ima dooranayaan. Waxa ay dooranayaa kaaba qabiilka qolada aan ka dhashay. Waa sidaas sida Puntland laysu doortaa hadda. Markaa haddii ay ii gartaan dadkaas i turjumaya ama isiinaya, ii saxiixaya warqadda inaan noqdo xildhibaanka, haddii ay iigu hiilayaan taas, Ilaahay idankiis waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay igu garab siiyo oo igu xoojiyo oo awoodna igu siiyo, dulqaadna igu siiyo xilkaas. Waxaana idiin sheegayaa, hortiina ka caddeynayaa, dadkayga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Puntland, anu Puntland uma soo doonan dhaqaale. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anu aan Puntland laba markay ugu yar tahay 20 ku wadan ma tago, kalamana soo noqdo $1. Invece transitka aan Dubay ku ahay, hoteelka Dubay aan deganahay, aan transit ku ahay, ayaamaha aan joogo Dubay lacagta iga baxdaan ka shalaaya. $1000 maalinta haddii Puntland iiga baxdana waa ku faraxsanahay. Marka qof horta noocaas ah oo wadaniyadda heerkaa ka taagan ayaanahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad igu caawisaan. Weliba waxaan khaas ula hadlayaa dadka ay khuseyso arrintayda, inaad igu caawisaan maantay. Soomaaliya guud ahaan iyo Puntland gaar ahaan waxaa lagu eedeeyaa inay dumarka u rooneyn, dumarka ay u daran yihiin. Waayo waxaad arkaysaa wasiiro dhanoo boqolaal gaaraayo, 70 iyo 80 ah, oo mid ama labo ay dumarka tahay. Waxaad arkaysaa 66 xildhibaan oo laba keliya ay dumarka yihiin. Marka bal inaad eedahaasna iska yaraysaan oo aad dumarka xaqooda siisaan baan idinka codsanayaa. Markana dee aad igu hiilisaan codkii saxiixiina, anna Ilaahay idankiis ma noqonayo midaad ku khasaartaan ee waxaa noqonayaa midaad ku faa'iidaan. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Salwe, adiga iyo Kalsan TV. Aad baan idinku mahad celinayaa fursaddan qaaliga aad isiiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.